Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Qoraallada dadku ay noo soo diraan way badan yihiin, jawaab bixintooduna aad bay u badan tahay. Waxaanu aada uga raalli gelinayaa dadka qaar su-aalahayna soo gaadhsiiya ee kommentiyada inugu soo qora ee sagtarada kala duwan ee aynu ka jawaabno inaga soo weydiiya, haddii qaar ka mida jawaabtu ay aada uga daahdo. Sidaynu inta badan su-aalaha commonka ee laga yaabo dad badan inay jawaab u noqdaan baynu soo qaadanaa. Bal ninkan aynu eegno. Waxa uu leeyahay: waxaan guursaday qof dumarahoo iga weynoo garooba. Markii haweenaydii aan guursaday ee guri aanu iskugu nimi, waxay igu dhacday arrin aad u anfariira. Wuxuu yidhi haweenaydiiba isla goobtii markaannu iskugu nimi ee baashaalkii aanu ku jirno waxay taabatay xubinkaygii taranka, oo markaas xilliga isku diyaarsanaanayaan lamaanuhu ayuu ka hadlayaa ee ka horraysa kulanka gogasha. Kadibna waxaabay igu tiri, buu yidhi, ima galmoonaysid. Sababta markii aan weydiiyeyna waxay igu tiri, buu yidhi, waxaanaad sidataa wax aniga i qancinaya maaha, markaa marada iga saari maysid ee sidaa aynu ku kala tagno. Waanad ilu goysay, madaxa ayaa isqabatay, buu yidhi, oo way qarracanto, way muraara tillaacday. Arrintaasi waxay ii suuro gelin weyday xataa haweenaydii inay waxna dhex maraan. Anigiina waa qajilay oo waa isku yaxyaxay, oo xataa hamadii iyo dareenkiibaa iga baaba'ay marka ay tidhi waxaanaad meesha ku wadataa waxaan maryaha u dhigan kara maaha. Kadib go-aan baan qaatay, buu yidhi. Muddaanu kala maqnayn, habeenkii waanu kala tagnay, 2 habeen oo kale aanu guriga wada joognay. Kadibna 2 usbuuc markii aanu isqabnay ayaanu sidaa isku furnay, buu yidhi. Waxaa markaa igu dhacday, buu yidhi, inaan aad iyo aad iyo aad aan u baqo oo xubinkaygii aan uga baqo, oo mar kasta aan idhaahdo waxaa sidataa qof dumara ma qancinayo. Su-aasha aynu ka jawaabayno su-aal iyadana aada ugu dhadhow oo mid iyo lababa ka badan, oo dabcan dhowr jeerna layna soo weydiiyo, qaar si aynu uga jawaabnay dhinaca luuqa, qaarna aynu caadi uga jawaabno muuqaal aynu kasoo diyaarinay ayaa jirta. Dabcan waa wax aada u dhaca mar kasta. Inta badanna waxay ku badan tahay haweenka garoobka inay ninka ay aada uga biyadiidaan iyo gabdhaha yaryarba. Waxaana dabcan saameynta keenaya waxyaabahan inta badan social mediaha iyo sidoo kale in haweenaydu ay markaas ay ahaato ama ay doonayso wax qanciyanteeda gaadha. Haddaba si kastaba ha noqotee, dadku weligoodba way isguursan jireen. Xubinka taranka oo yar ninka laguma naco, haweenaydu inay ku nacdana wax habboon maaha. Weliba haweenaydan iyadaan laysba gaadhin ayuunbay xubinkii taranka ninka aragtay, kadibna way muraara dilaacday se. Laakiin arrintaasu arrin caqlan wa sharcan habboon maaha. Dadku markay isguursanayaan keliya iskuma guursadaan xubnaha taranka inay isku qanciyaan. Arrin intaa ka ballaadhan oo ka salweyn ayaa la isku guursadaa. Qofka diintiisii, dabeecaddiisii, dadnimadiisii, daryeelkiisaaad u guursanaysaa, wehelbaad isku guursanaysaan, ubad iyo awlaad inaad kala heshaan baa isku guursanaysaan. Waxaasoo dhan baa la isku guursanayaa. Sidoo kale xubinka haweenaydu hadday ninka ku nacdo, xubinku meesha ugu weyn ee haweenayda lagu qancin karo maaha. Xubinka oo weyn ayaan ninka oo xubinkiisu weyn yahay ayaan ku qancin karin mararka qaar. Ka waran hadduu biyobax deg dega leeyo, xubinkiisu weyn yahay, ma ku qanci kartaa? Maba jidhkaagiiba ma soo bislaadna, biyo kaama iman, adigoo cadilan buu kaa tegayaa oo dhibaataysan. Markaa dabcan arrintaasi waa arrin haddii ay dhacday aada u qaldan. Haweenka ku tallaabsanayana waa kuwa aynu ka wacyigelinayno. Qofka isgaadha, sida qaabka uu markaas uu adiga jidhkaaga u nadaaminayo iyo sida uu kuu qancinayo iyo sida uu kuu bislaynayo iyo sida markaa adiga uu kaaga baaraandegayo hubso, haka degdegin. Haddii markaa uu ku qancin waayo, wixii xal aad u aragto markaa waa halkeeda ee la imow. Laakiin iyadaan la isba gaadhin baan tegayaa, gurigaygana duminayaa, dhaqaalihii ku baxay iyo wixii oo dhanna waan ka dhaqaaqayaa, waa arrin aada u qaldan, waana arrin aynu ninkaas aynu uga tacsiyeynayno. Qodobka isaga aynu kula talinaynaa waxa weeyaan kalsoonidaada labanlaabo, xubinkaaga tarankana ku qanacsanow, isla markaana intaadaas ku shaqo tag Ilaahay ku siiyey. Qaab dabeeciya waad u masaaji kartaa xubinkaaga, laakiin muhim ma aha in xubin weyn aad hesho.
Dadka oo dhanina way ku kala duwan yihiin arrintaas, oo xubinka qofba inta Ilaahay ka siiyey ayuu leegyahay. Hore uga tallaabso oo uga soco arrinka, guurso, guur xalaala raadso sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana sidaad uga faa'iidaysatay aad u isticmaasho xubinkaaga ayay manaafacaadkiisa iyo tayadiisa iyo awooddiisu ay noqonaysaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa, ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.